Sheekeynaya horta waa isla inigii. Hadday dadkii nagu dhex jiraan waan keeni lahaa, isa wax keenitaan u baahan maaha.
Okay haye, okay haye, okay haye, saasaad u keensan weyde Maandeeqay mayga qaadan.
Horta waad fahamtay soo maaha?
Okay, fiiri wiilka Maxamedow, haddayd waxaa tira cadaalad horta waxaa tira cusuriyiinaatiin, cusuriyiin waa nahnaayo, micnaha forright baa cusurinimo.
May horta idaa dee aan dhamaystay.
Please fan horta programka qolka waa qolka cusuriyiinta, ma fahantay? Laakiinse cusuriyiinta waxay kaa qaadan karaan wax macquul gal eh, dood cilmiyeed saa dhahday, laakiinse adigu dood cilmiyeed ma garanaysid because dhul dhan iyo wadan dhan magaciisaa difiraysaa, ma fahantay? Waa difiraysaa, wax ma aqrisid, wax ma maqashid, hadaad aragtad maqashana waa inkire because waxaa rabtaa jeceelkaada adiga, emotionkaada, sida adiga jeclaan lahayd in lagaala doodo. So waa in lagu ciyaaraa. Hadda fiiri, dhulka dhan amaanta dhan aan ugu difiraysay, dagaalkii loo galay ayuu ku xusan yahay magaciisu inuu yahay, sinjigaygana hoose uga qoran tahay. Maxaa la jira the Ethio Somali War. Adigu laakiinse ma aaminsan tahay? Waa maya, because doodaada cilmi maahan, waa emotion, waxa adiga jeceshay, because meesha adigu iskuma dhex aragtid.
Waa maya, because doodaada cilmi maahan, waa emotion.
Marka Anigu markaan hadlayo horta maxaa layga soo dhexgalaa? Meel habaaran baan joogaa qolka. Every time I speak sabar waan u galay.
Wallahi haye, okay. Adu boorkan halkeed ka keento horta? Waqti baa boorkan taariikhdiisa bal ii sheeg. Boorkan aad soo dhigtay meesha.
Maxamedow, Maxamedow, Maxamedow.
Ah.
Anaa ku dhegeysanaya habaar, waa hadlaysaa, waa hadlaysaa, waa hadlaysaa. Bir annagaa matala, soo ma ogid? Marka Ethiopia regional state aan joogno, annagoo Ciise matala. Marka anagu joogno, inaga ha hadlina, aamusa. Annaga waxaa aaminsanahay Ogaadeen.
Bes dhalinyarta loo kala haro.
Marka halkaas ku jooji, ma fahamti? Marka annaga iminka meesha nii joogna, annagana soo mara cabashada, annaga noo keena, annaga wax nii weydiinayna dadka muslimka ah. Laakiin annagiiba horta nimaba ictiraafsaninba.
Asma qaranay, asma qaranay, ma la maqlaa?
Asma qaranay Horta dhegeyso.
Dhalinyaro.
Asma, waxaan ka hadalay inaadeer, eeg horta waxa weeyaan doodaynu ka doodayno iyo waxa laga doodayo horta inaad marka horta inaad fahantid horta isku day adoo raaliya. Anigu eeg, nimankan wax kale iskuma hayno.
Fiican loo fahansana.
Eeg horta waxaan isku hayno waxa weeyaan Eeg, anigu nin Etoobiya ayaan ka tirsanahay, deegaankana waan ka tirsanaan taaganahay.
Waa nin Itoobiya.
Iyaguna Ogaadeeniya wax la yidhaabay duulinayaan. Aduma Ogaadeeniyaa tahay mise naag Ciise oo diraa tahay? Taa inoo kala saar.
Yes, annaga Ogaadeenana.
Wax ogaadeen la dhahay, wax ogaadeen la dhahay, maxay marka dhulka maxaa la dhahaa? Ma dabada la dhahaa? Fudaha ma la dhahaa? Fafuudka ma korta walaalayaal sugu bal horta maanta dhan baa oo iga aamusa.
War ogaadeen horta khaladkaa
Maya.
Asma walaal
Mandeeqa, muudka gal.
Waa mandeeqa muud gal dee.
iga aamusa.
Mandeeqa.
Iga aamusa hal mar baa hadlay fadlan maanta dhan.
Mandeeqa muudka gal, ayaga wada hadlayaan wada.
Aamusa, aamusa, boqorada hadlayse.
Haddaba halleedhadiyo dadku
War bal muudka gal, maxaa saarsan ku qosli? Gal muudka. Haba soo bax, Mandeeq.
Ay hadla dee, muudka bay naga galaa marka hadlan baa maxaa
Mandeeqa
Hadal ka aamusiye, qaylan ku aamusiye.
Waxaan u kaaday, waxaan u kaaday. Fiiri, laba qofood dira markay wada hadlayaan idinkoo ogaadeen intee idinkaga bannaan?
Haya, iniga Ogaadeena yar wada aamusa.
Adi laba daqiiqo dir maxaa suga bal Horta walaahi meesha waa isiga dhacaya hal mar.
Maxaa soo yaacaysaa? Maandeeqa yar
Asmaa walaal waa hadlaysaa.
Asma
Maandeeqa yar aamus please.
Sheekada dirta waa
Anoo
Ma fiiri, horta waxaan idin weydiiyey laba qofood dira wada hadlayso ee idinka idinteeda kaga bannaan.
waa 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 ku laabanaysiin. Fiiri walaa laba qofood dir waa isku laabani doonaa, isug walaa wadnaha.
Mandeeqay, hadal bal walaalay, hadal.
Tired. I'm tired. Well, waan degaya after this. Well, I'm gonna go down. Listen, guys. Anu waxba dir igama galin kowdha. Qofka dirka wuxuu igula doodi karaa anigu Ogaadeynay kamid miihi. Like that's dood macquul gale. Hadda ninka gobolka City jooga wuxuu dhihi karaa anigu asal ahaan Ogaadeen kamid miihi. Doodiis way noqoni kartaa. Laakiinse waa aflagaado, waa qalada ina igu dhahdo wax Ogaadeen la dhahay. Tan dabadaada miya? Anigu ninka gaalka ma deen baan ku leeyahay markuu igu soo qorayo maxaa lagu qorqoray? Dagaalkii 77 waa caane Ethiopia maxaa la jira waxay u dhaceysay Soomaalida Ogaden region degane, maxay ugu qoran tahay? Ninka indhaha intuu iska qabsado inuu ila hadla rabo de maxay ani codkaan siinayo? Waa dood waxaa weeye emotional eh, indhahaas haystaa. Waxaa loo wax Ogaadeen la dhahay u doodayan, wax Ogaadeen la dhahay, adaa Ogaadeen lagu dhahaa, dhulkaadaa la dhahaa. Ani intaan ka degi karo waa maxaa la jira, waxaad dhihi kartaa gobolkayga maliid, laakiinse walaa runta markii laga hadlayo dhulkaada Ogaadeen baa la dhahaa. Adigu markuu dagaalkan dhacay inteed ku maqnayd? Ma waddan kalaad ahayd? Dagaalkan Etoobiya anagu noo dhexeeye, dhulkanagana waxaa la dhahaa Ogaadeen region. Adigu waxaa uu su-aasha noqoni kartaa kamid ma ahan miya? Dhulkaada Oromuu ahaa miya? Mise Amxaaradaad ahayd? Mise Etoobiyaankaad ahayd? Because waa kane dhulka Ogaadeen baa la dhahay, adigu intaad ku maqnayd?
Okay, ma dhamaysatay?
Adigoo dhulkii ku dhex jira maabka sheeganayso ayaa haddana waxaad leedahay wax Ogaadeen la dhahayo.
Aduu dhulkan haddaad ka mid ahayn dee ma tihid, waxba meesha kuma lihid. Taas fan waxaa tahay Ethiopian, waxaa tahay Amxaarka iyo Tigraaga nagu soo duulay, laakiinse dhulka laisku dagaalaya dhammaan Soomaali u dhanneed waxaa la dhahaa Ogaadeen. Hadda aniga ma samaynayay, weligiis baa la dhihi jiray. Taas haddaad aaminsanina kulama doodayo because qayaali baad ka hadlaysaa, qayaali emotional baa tahay. Tan kaleeto dirta markay amaatana wataas gabadhaas Ciise horta soo wado, ayadaa matasha, ayadaa gobol iskale. Adigu qabalee kuma lihid, balaa matalaad baa tahay. Dadkii gobolka dhan iska lahaa oo farolka fadhiyana waa aaminsan yihiin. Bal ceebtan fiiri, gabadhaas ay amaato, ayada haygala doonto, Ogaadeen ka mid mihi, laakiinse adigu qabalee xitaa ma deganid.
Walaal.
Maxaad ii xiijinaysaa marka? Aan soo dhigay mayga.
Waa inaad anu fikirkaaga
Mike umay qaadan un.
Eeg, fikirkaaga qof kasti wuxuu aaminsan yahay waa afkaartiisa, waad aamini kartaa. Ogaadeeniya marka la yidhaahdo
Aaminsane screenka aqri, halkaa boardka aqri. Waxaan dadka waa dad waalan weeye walaahi.
Dee walaal nagada waxaan
Markan oo kale marka walaal opinion ma garanaysaa?
Waxaan gacan samayska.
Opinion waxaa weeye wax laabtaa ku haysato. Factna waxaa weeye wax la is cadayni wax la cadayni karo. Fact means something that can be proven, okay? Please understand the definition. Ha tuurin kaale, kan wax baan baraynaye. Waxa indhihiisa ku arkayo, aqrinayo, ku leeyahay fikirkaada see fikirkay u tahay ku hortaalaa.
Mandeeqay. Asagoo kaniiniya ma jira aan ku quraamine.
No, de wax kule fikir kula fikirkaadu le waaba ku hortaalaaye, si fikirkay maanaa soo samaystay.
Dadkaasaa wadnaha niridaya ka warrano maalin walba noo imaanaya.
May soo qabo. These people need to understand the definition. Sug walaal, micnaha waa inay kala bartaan fact and opinion. Fact means wax la cadayni karo. Opinion mean maskaxdaada ku jirtaa, laabtaada ma cadayni kartid. Anigu waxaan kaala hadlayo waa ku keenaya.
Soomaalida waxay tidhahdaa Dee ka baxay besti, anu isii hal mar walaal aan hadlay.
I can prove.
Eeg.
Hadday jaahil tahana hana xiijinin, jaahil baanayo halkaa kusoo qoro.
Waawey.
Boor jaahil soo qaatay, boorka ogaadeen soo qaatay.
Eeg, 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 aflagaadada iska daa. Eeg, jaahilnimadu aflagaadada iska daa.
De walaal jaahil baata ma aqrin kartaa? Can you read waxa screenka ku qoran?
Okay, boorka beenta soo samaysatay iska daa.
Okay, that's it. That's it.
Okay.
Boorka wixii la arko, xildhibaanada waa lasoo sameeyey, maxaa la jira, wasiirada waa lasoo sameeyey, boorka waa lasoo sameeyey. Dadkaasoo kale lama doodi karo. Anigu I'm tired.
Ogaadanow, idinka dadka ma qasab baad ku leedihiin marka waayahay sidee wax u rabtiin? Qofkaan idin maqlin miyaad tuuraysaan?
Dee maya, maqal ma aha, wadnuhu niriday asagaa.
Maahan isagaa dheh dood cilmiyeed. Dood cilmiyeed means qofka inuu maxaa la dhihi jiray uu waxa laga doodayo si cadaalad looga dood, laakiinse wax jiroon ana ogahay, isagan ogyahay, Ilaah ogyahay, wadankii uu sheegayna uu maxaa la jira ogyahay, inuu dhaho maxaa la jira waa qiyaal. At the same time cadaalad, dood cilmi, cilmi macnaheeda maxaa weeye? Facts macnaheeda maxaa weeye? Fiiri, qabiil ahaan Mike waan iskula qaadan karnaa. War waxaan anigu ma aaminsani, waa qabiilkaada, aniga wuu dhihi karaa, laakiinse runta waxay tahay that is the name of the region, dhulka magaciisa weeye. Taas hadduu aaminsanaynta maxaa kala doodi karaa?
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Garaadada enerjiga waan u baahannahay, noo seef garee weyniin meel kale uga baahannahay, meel kale.
Sultan, soo dhawaaw.
Ah, Asma, ku soco.
Haa maya, waxyaalaha taariikhiga annagu waa waxaan dadka kula doodno, moogtahay haddaan Ciise nahay. Googleka unbaad galnaa, Ciise unbaad ku qoran, uu kuu soo baxaya. Saasoo kale madeeqaadna waad u baahantaha waxyaalaha caynkaasoo kale xajiso. Annaga lama doodno diryaasha, ma fahanta? Dir Oromay noqotay, dhulboob bay wadaa. Markaas waxa ay leeyahay ninkii Dir soo sheeganay sidaa Ciisaha Googleka galo international soo noqda hadduu Dir yahay. Weynahayna qaabilin ogaadeen waa nii sheegay, waa intaas.
Waxda Asmay, haa, okay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta walaalayaal, waxaan u baahannahay markaad doodaysaan inaad la doodno dad wax haysto, ma garatay? Ruuxa markuu wax haysto baan la doodi karnaa, laakiin ruuxa aan waxba haysanin inaan la doodno maaha. By the way, waa inaan u wada doodnaa. Laakiin qabiilka degan ani qabiilkayga maaha ee adi qabiilkaagaa degan, sa waa inaad u fahantaan. Marka walaalayaal, aragtidaas waa inaad marka hore.
Bixiyo, waxaan kuugu darayaa, waxaa arkaysaa 1800kii meelaha halkaas hare duleedeeda qabiilo laga hadlayaan oo laleeyahay maxaa la dhihi jiray reer hebel, reer hebel waxay degan yihiin Ogaden region. Shaqsi Ogaadeen ma degano, ogowde qabiil Ogaadeen ma degano. Dadka laga hadlayo taariikhtooda waxay sameynaya waa qabiilo kale, laakiinse geography ahaan markii laga hadlayo Waxaa weeye, maxaa dhihi jiray, waxay uga describe garaynayaan, maxaa dhihi jiray, Ogaadeen Soomaalida kaleet iyo maxaa Ogaadeenka dhibaatada haysata waxaa weeye dhulkii iyo qabiilkay kala bixinayeen. Qofka, maxaa dhihi jiray, Ogaadeenka markuu xitaa ONLF markay ka hadlayaan waxay uga hadlaan qabiil ahaan, laakiin ONLF dhulka weeye, waxaa weeye jabhadda xoreynta Soomaaliya hadda ahaani karta camal ahaani jirtay. Ma aaminsano, ayaga bay aaminsaneen inay dhul ahaan, ma fahantay? Soomaalida kaleetana qabiil bay u arkayaan, dhulkii iyo qabiilkaa la kala garan layahay. Marka qofka horta kula doodayo hadduu aaminsaneen wixii lagu dhiibay Etoobiya lagu hoosgeeyey, Etoobiya Soomaali Galbeed laguma dhiibine, Somali State laguma dhiibine, Ogaden Region baa lagu dhiibay. Xitaa hadduu aaminsanin jiritaanka hore dhulka, hadduu aaminsanin, at least waa qofka inuu taariikhda dhulka asaga uu leeyahay uu garanayo. Qof intaas aan aaminsanin maxaa kala doodaysaa? Doodda horta waxaa waye, adigu ma aaminsan tahay magaca lagugu dhiibay? Xitaa dad wadan aan ka aaminsanin haddee maya tahay, walaal, ha ila doodin, because adigu waxaa tahay qiyaali iyo emotion. Wax cad, fact cad baad diidaysaa. Maxaa la jira, Mamalik waxaa lagu wareejiyey Somali State mise Somali Galbeed? Waa maya, waxaa loo dhiibay Ogaden Region. Qofka taas aan aaminsanen maxaa kala doodayaa? How can I debate with you? Runtaa diidan tahaybe, ku soco.
Okay, ah, Bayrof ku socda.
Suldaan, horta in adeer mid iyo labo, horta in adeer waa wax la qaato miyo, laakiin mar ay meeshu tahay soo sheegay dood iyo mar ay tahay waa xisfahansiin ay in adeer meesha kala tahay. Iminka anu markaan qolka imanayay waa la doodayey, dhalinyar baad la doodayseen, laakiin adeerow dhalinyartii deegaanka iyo dhulka kula lahayd hadduu dhulkeeni Ogaadeen yahay ood adigu qabiil ahaan Ogaadeen tahay, in adeero horta ku qanci dhalinyartan aad iminka iska caydhinayso inay dhulka kula leeyihiin. Laakiin haddaba sii caydhsa in adeer maxaad ku bal aduu yarkaad bal nader mudgal maxaad ku qancisaa? Sababtoo ah kow, qofkan dhulkiibu kula wadaagaa, waa ninka berri ka maalin.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhalinyar mudgal. Marka koowaad waa inaad dareysiisaa in dhulka kula leeyahay, laakiin magacuu gumaystuhu ku dhiibay uu yahay magac Ogaadeen region. Laakiin labo, haddaad maanta ku dhahday isoo sheegay anu waxaan doonayo ma ogiye wax kale kulama ma dooni karaysid. Walaalayaal, waa qalad. Qof fikradaada besedka ugu shaqaynaya ma jirto. Iminka matalan kasoo qaad ninka Jaarso, waan cusuriyeeyey, waxaan ku yidhi deegaanka lama degtid, wax matala ma lihid. Inaad xaq wuxuu u leeyahay meeshuu doono inuu iska dhiibo. Hadduuna maskaxda saafiga shaqaynin, dee tagubata hadda inaad kuu shaqaynaysa waa halkeeda. Laakiin nin kastoo dhalinyara oo fikirkiisa wata isku day sidaad kaa Ciisaha usoo jiidatay shalaytoo hole inaad kan walaalkaana walaalo usoo jiidato. Laakiin haddaynu sidan ku dhaqmanno, dee walaalow ninkan nacayb kuu qabo isagu isma gelinin ee adaa geliya xaqiiqda markaynu isku sheegayno.
Barafofil, anugu dhulka magaciisa iyo taariikhdiisa kama qarsan, kama kaftano. Waa sababtan forright oo la baxno dadka inay fahmaan qolasha ay soo qabsanayaan. Forright mean we're sick and tired of people always denying our history and the region history. Qofka xaqu uu leeyahay dhulka asaga uu leeyahay inuu meeshu doono kala dhaco, ama Oroma ku dirsataa, ama se maxaa dhihi jira baalka kala kilalka Oromada ku dirsataa, mise Canfar ku dirsataa, aday ku taalaa. We don't give a shit. Laakiinse adiga intaad ii amaato magaca aniga dhulkayga la dhahayo, halgamayaashayda ay ku dagaaleen, wadankayga uu ku suntan yahay, sifa adi aan kuu raaligeliyo igama dhaadhicini kartid, ma jiro. Waa sabab waxaan xag jirkanana waa intaa. Marka qofka nala ammaanayo noola doodayo waa kow inuu aaminsanaada horta dhulka maxaa la jira taariikhtiisa. Haddaa intaa aaminsaneen waaba arkaysa ina cunsurinimo liwax usoo qaadanay magac dhan aan isku astaansayn. Waxaa weeye xagjir Ogaden Region, xagjiriinta, cusuriyiinta, midigta fog. That's the whole point. Qofka marka cusuriga markaad ammaanayso waa inaad nagala doontaa sababtaan ku qaldanayo. Hadda Ogaada Region ma aaminsan tahaa, laakiinse waa inaad nagala doodi kartaa wax itusoo itaabsiyey. Laakiinse qof emotion ku hadlayo jeclaa meel hal wuxuu meel ku qoray ma ku keeni karo. Anagu markaan hadlayno mar waliba caddeyn baan ku hadalnaa. Hadduu maxaa la jira uu Biixi hadlayo, matalaatii wadankuu soo qaadanaya the Ogaden Region. Anagu magacyadii taariikhda ay ku xusaneed baan soo qaadanaya. Maxaa marka kuwa hantanaya? Runta qof diidan miyaa maxaa la jira la hantani karaa misena la sasabi karaa? Walaal, waxaas anigu kama shaqeyno. Haddii la rabo qof in la sasabo, shaqadaas ONLF baa haysaa. ONLF u taga, ayagaa taaka Soomaali waxaas ka shaqeyn. Anugu cusuriyiin baan nahnaa, dhulkanaga waa Ogaadeen Region. Ninkan taa aaminsanayna lamaba hadli karabo, maba muranba uma furno, hadalba uma furno. Kow, qofka hadalka u furanta waxaa way horta ma aaminsan tahay dhulka inuu jiray? Waa igala hadli kartaa, waa idhihi kartaa haa ma, laakiinse gumaystaa bixiy waxaas waa ka bilaabi kartaa. Owal lama dhihi jirin iyo saas xorriyad laguma helayo iyo si jid kalan ku hayo waad igala doodi kartaa. Historical records, maxaa dhihi jiray, fikrad kumana cadeen aad u hayso dool cilmiyeysan ha. Laakiinse qof wixii qornaa iyo wixii lagu soo halgamay iyo wixii dhulkan uu soo mar aan aaminsanayn maxaan aniga oo korsalaacaya? Ma rabi, sii soco.
Dhulkaada qaado. Anaga ma aaminsano dadka dhulkooda in la qaadanayo. Qof kasta dhulkiisa isagaa iskale. Laakiinse ninkaan magac Ogaadeen Region rabin, walaalow iska baxa, igala murmin. Anigu dhulkayga Ogaadeen Region baa la waa, period. Inta.